Galo dowladda ma education enough baynaan ahayn oo dadkanu tacliin ku filan baanay lahayn? Maxaa khaldan? Ilaan dowladdeennii maanta aynu dooranay, aynu inaku keennay ee inaku xoog iyo xiniyaba dul saarnay, aynu islahayn at least waxay soo celin doontaa amahdii lagu lahaa, ayaad arkaysaa inay amahdii xataa albaabadii kasoo xidheen. Maxaad u malaynaysaa markaa?
Inagu waxaynu reer kala daadsan, waxaynu hayn Ciidagale oo cid wata, waxaynu hayn ardaayo Habar Yoonis qaarna Udub yihiin, qaarna ay Kulmiye yihiin, oo ay labada saddexda meeloodba lagu kala jiro. Reer kala daadsan baynu hayn runtii. Sababtaas iyada kaliftay inaynu dee markaa intii hore ay u dhacdo. Mar labaadkiina Siciimna hogaamiye maynaan helin ee oday baynu inagu hogaaminay, reer ahaan, guddi ahaan, jabhad ahaan, shacbi ahaan, qurba joog ahaan. Inagaa riixnay. Dadkii riixay dee idinkaaba ka mid ahayo oo bartanka u fadhiyey. Kiina waa lagu guulaystay. Reerahan kalena waxay nagu dhaameen hogaamiyeyaal bay heleen iyaga kaxeeya oo mabaadi'doodu ku salaysan tahay qabali iyo reernimo iyo tolnimo iyo dadkana wax ku gashaday. Hadda soo maad fahmin? Marka xaajigan inagaa wadnay, iminkana iswad buu isleeyahay. Waa kan xisbiyadii ka baabiinaya, iyagii madaxa isugu qaraacaya, ee jeegaantii isku baabiiyey, muxuu ahaayey, baabiiyey xisbi Habar Jeclo dhowr xisbi ka kala dhigay, ee Habar Walla iyo Muuse kala reebayay, dee ciidamada u diraya. Marka taana mustaqbalkiisa dambuu isaguna sharaxaya. Marka taasi waa tii Ciro. Tii Garxajis markaa maxay tahay? Maanta Garxajis baa la hayaa, sax? Ciro uu ka dhex dusay, marka caaqilka Bakar looga noqday iyo kursigiisii musharaxnimada inta dambe ka shaqaystay, saasuna ka dhamaysanaya bilxaqiiqa. Maxaa imanaya markaa? Waxaa imanaya ummaddu inay meel wax ku darsato, la xisaabtamo, la yidhaa Garxajis baa cod ku siiyey intana qof iyo intana ardaayaa ku timi, xisaabtii keen reerkan, oo aynu halkaa xisaabta kaga daba soconno, oo aynu hagbada gallo, oo inana keena xisaabtii, keena wadadan dhisa, tawdweyne dhisa, tasalaxley dhisa, tan noo dhisa, halkan noo qabta. Xisaab baa imanaysa. Shalay laakiin yaad kula xisaabtamayey? Ma marka ardaaga Muuse Carro oo Cadaani iyo hebel ay tagaan iyo Cukusiyo dhowr qof tagaan Kulmiye, Siciid Sulub iyo Waran Cadde iyo hebel kale iyo dhowr xaafadeynina ay tagaan Udub, qaar kalena ay Faysal Cali Waraabe daba socdaan, yaad wax ku darsatay? Ardaagii wax ku darsana wasiir waa helay. Eeg, waa intii naga raacday dee nin waliba meesha wax ka gala waxbuu ka soo helayay. Laakiin dad ku xisaabtamo wadooyin, waxbarasho, dhalinyaro la shaqaalaysiiyey, saraakiil sida reeraha kale maynaan lahayn. Siciin waxaanay ka dhex guuxayaan oo fikir reernimo ah wax loogu qabtaana ma lihin. Eeg, Sidaayan wixii koowaadu sidaa u qabtaan kuri wuxuu isku xidhay Habar Jeclo baryata galbeed. Way Siciin buu hadda reerkan weligood isagaa wada hogaaminayay. Muusana Cigaal buu keenay, Cigaal baa lagu hayey, Cigaal baa isaguna halkii kasii daadiyey. Dekad bariya tuga qalalan buu sameeyey, gobolka Saaxil buu sameeyey, reerkoodii buu xilalka kaga tegey, ilaa dowladda hoose uu Ciise Muuse Hargeysa ka dhigay. Marka Siciimiyey ahaayeen reerahooda wata. Innagana maadaamaynu reer iska dayacanahayn, odayga meesha iska fadhiin baynu riixnay, tiina magaciin bay naga maydhay. Intaa wixii dhaafsiisan markaa waa inaynaan kursi cira iska fadhiya iyo caaqil yaroo reer aynaan ku mashquuline, aynu xisaabtanaa oo inaanaa wadooyin iyo biyo iyo waraaqo ninay hor yaallaan oo TV-ga ka sheegaan. 100-ka cishe u horeeya waxaan dhisaya wadda Salaxlay, inta wadada Oodweyne intaasaan ku dhammaynaya, riigga biyahan saa idinku keenaya. Xisaab taalla oo reernimaa baynu dadka la gelaynaa, iyo intaynu shaqaale ku leenay, iyo intaynu saraakiil militariya ku leenay, iyo intaynu dowladnimada qeybteena kaga fadhiisanayso. Karkii xumaaya ha kursi maynaan fulinay naga hadhay. Nidaamka kale Siciidii Daawudna waa la ilaalinaya, waa mahbaa la isku leeyay. Tabta Muuse imika u ilaalinayo inanka Ciise Muuse ula doonayo, ayaynu xisbi kuu doonaba ha noqday ee waa doorkii Ciidagale xisbi gacanta ku qaban lahaa. Habar Yoonis waxay ku qasban tahay inay sharaxdo. Shalayna Ciidagale wuxuu ku qasbanaa inuu labada 2% ka tanaasulow ka kala keeno. Nidaamka reernimada ee musharaxnimada kol boqola gacanta ku qabanaysana waynu ilaalinaynaa, qolada qardajeexaysana waynu iska qabanaynaa mar walba, si midnimadii beelweynta Garxajis usii waarto. Laakiin waa waqtigii dadka aynu wax la qaybsan layn. Ninna dhayal ku raaci mayno. Qaar baa iskale Liibaan baa ka ah meyhi Kulmiye meyhi wadanina dee waa kursiga ayna Cire iyo caaqilka Abakar loogo. Filinkaas uu dhammaaday. Ereygaan ku faanaya kursiga, ku faanaya kursiga, ku faanaya kursiga waanu fullay baa.
Galaysaa filimkaas hadduu dhammaado, sebay ku hirgalaysaa markaas in ay mar kastaba aynu noqono reerka ka cabanaya, weliba cabashadooduna ay tahay valid? Again, dalkan haddii uu dagaal yimaado inakaa ugu badan, hadday deeqi timaado inakaa ugu badan.
Again, haddana marnaba kama helo xaqa aynu ku leenahay. Marka ma foreign baynu nahay inaku mise shaqaalaynu ka nahay meesha? One other thing, reerka lahaa Garxajis in badan baa waxay kaga baxday qaadhaan ayaa waxaa kaga baxay xisbiga maanta xilka haya. Waaye haddaba haddii ka waran aynu samayno inaynu isku tashano imika oo aynu dhulkeena inaku dhisano oo aynaan dowladba weydiisanin, ma u malaynaysaa dowladdani inay interference nagu samaynayso mise naguma samaynayso? Haddaynu inaku hay-ada samaysano, lacagteena ku gurano, dad aamina aynu maxaa leedahay meeshii keensano, inaku la soo xidhano kambaniyo wax dhisa, tuulooyinkeena inaku dhisano, wadooyinkeena inaku dhisano, dalkeena inaku dhisano, aase reer ahaan u dhisano, dowladana aynu faraaba kala baxno, aynu anoo wada heeg mar dee waxba noo qabanahayn, dee sidaa nagu daa tadaba meel soo socotana inaan waxba weydiisan, laakiin inaku aynu isku tashano oo aynu ku tashano danaheeni gaarka ahaa. Dowladdan interference miyay samaynaysaa baad umalaynaysaa? For example, haddii banankan maanta ay xidheen, ay u xidheen carabaha oo kale, aynu diidno, aynu ku nidhaahno haddii aanad waxba noo qabanayn adeer, dhulka Garxajis waxa kaliya tee ka baxeen ka qablaanay waa doog. Dooggaas waxaanu keensanaynaa mashiino yaryar oo aanu ku duubno si ay jiilaalkii noogu daaqaan xooluhu. Inta kale waxaanu ka dhiganaynaa dalag dadkaygu ay cunaan oo aanu gaajada kaga saarno. Halkaa iyadaa ma waxaad malaynaysaa inay diidayaan, ay odhanayaan dee liisanka idinma siinayno?
Horta dee wixii qaadhaan qurbajoog ka soo ururiso oo sidii wadadii Salaxley oo kale iyo gaaroodiyo farsamooyinka cidina kuma dabagelayso. Dee waa cidda iyo akoonadiina, taasi waa iska dee reerna wado ma dhisi karo. Laakiin wixii hay-adaad dee dabcan wayna soo marto mashruuca Bokor Looge oo VAT iyo de cashuurihii iyo gaaladaada watiyo waxaba lagaa shaandheeyo oo dee lagaala hoos baxo oo lagugu maamulo. Taasi waa iska qaab dowladeed oo dee iska Bokor loogeysan. Reerna wado ma dhisan karo. Baahiyaha Garxajis ugu waaweyn waxaa kamid ah wadada Tabcadda ka Damaydh, Oodweyne, wadadan Salaxley, wadadan Hargeysa bypass ee arigii xooluhu soo marayaan, ina Guuxaa oo kastamkii iyo meelihii arigoo dib loo furo, saraakiisha iyo shaqagelinta dhalinyarada oo shaqa abuur loo sameeyo, iskuullada farsamada gacanta. Baahida kale ugu weyna waa biyo oo iyada waaba riig 1 milyan oo loo helo. Marka capacity-ga reernimo iyo qaadhaan ee keenkeena waa limited waxay qaban kartaa. Tii ugu weyneyd aynu qabana wadada Salaxley bay ahayd oo dee reernimo lagu dhisay. Haddana dee inkastoo lagu anfacay, dee googo fara badan baa ku yimi, maadaama oo dee capacity-ga reernimo wax lagu qaban karaa ay yar tahay. Xataa capacity-ga Somaliland wadadeeda quality yeelan mayso wada Beligoolle, laakiin wadada quality yeelanaysa haddana wadada World Bank maalgeliyana, kombaniyo waaweyn ay dhisaan, ee dhulka hoose laga adkayo, ee biyihii laga duwo. Waxaan baabiinayana waa biyaha daadadka iyo roobabka soo maraya oo barashadii hoose marayeen loo sameeyey iyo iliiladihii hareerahana wadada laga xidho. Marka wixii aynu qabsan karnaa xad bay leeday, oo dee xad bay leedahay. Runtii wax lagu wada qabsanaya G36 iyo ummadii si wada imanaysayna dee moraal jabkiina ciro ay ka qaadeen bay ku kala yaaceen. Marka abaabulkaasi waqti dheer iyo program badan buu noqonayaa oo runtii aad iyo aad u fog oo dee timekeeda iska leh. Laakiin wax badan oo reerku ay qabsan karaan baa jiro, dee sida mashaariicda yaryar ee baahiyaha asaasiga ee ummaddu ay leedahay oo mar walba in laga tanaasula aanay ahayn. Taana cala ardaa baaba imika u qabsadaan baan umalaynaya, iyo deegaan waliba hawshiisi yaraa ee wanaagsanaa buu iska wataa. Arrinta biyahana midaan kaba tanaasulayba maaha ee halkan doonaba dee aan kasoo muri idhaahda ee waa meelahan doonaya inaan ummadda biyaheena kaa qabtirno oo aan kula xisaabtano riigaga, in riig gaara loo iibiyo khayr iyo ummadda dee loogu tabaruco oo biyaha dadweynaha reer Somaliland oo dhan ba laga qabtiro. Tan cishaa lagu qodaa gabigiisuna waa 1 milyan. Marka dee baahi looma waayin. Runtii waxaa dhacday hay-adaha lagu baadhaa biyo la-aanta dalka. Marka in Hargeysa la waraabiyo, in miyiga la waraabiyo, 40 iyo 67 tuulaan tegay, waraaqii waa la jeexjeexay. Hal maalin baa deetana shuraaka laygu yidhi qof qoyska ka mid ah oo wallaahi idinku malaa riwaayad baa u haysataan iyo dacaayada.
Maxaa la silsila?
76 tuulaan tegey, saddex qodob baan ka hadlayay oo aan tegey. Meelo dhaamam laga dhisay way jiraan, sida Dhambaryaal oo kale oo isagana ililadii baa ka yara duwantay, laakiin inta badan biyolaan baa ka jirta marka laga tago Qoton Dabo iyo Cali Aadan oo iyagu banka Tuunye ku yaalo oo biyaha ay kusoo rogmadaan bariga oo dhan. Laakiin inta kale ee gobolka Saaxil, Daad Madheedh iyo gobolka Maroodi Jeex oo u badan weliba Daawud Garxajis iyo Siciid Garxajis, intan gobolka Togdheer ka hooseysa. Marka magaalada Durqsi baa laylaan ku daray Togdheer, inta kale anoo gaaraya ayaa waraaqii hore layga jarjaray. 76 tuulo oo magaalo ayaan tegay oo dhammaan aan dhameeyey Maroodi Jeex, Saaxil iyo Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex iyo Daad Madheedh. Markii aan waxaanan hadhowna tegayey Sool, Sanaag iyo si buug dhammaystiran aan u keenno baahiyaha asaasiga.
Caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada, saddexaasaan quwadda saaraynay. Marka ta biyuhu way iska fudayd. Xaajiga waxaa nidhi riig waa 1 milyan, ceelka Burco waxaa ku qoday 120,000 oo dollar. Marka ceelal badan haddii la qodo, lacagtii baa ummadda ka baxaysa, in la ururiyana way adagtay. Riig 1 milyana ummadda Somaliland buu waraabinaya, riiggaa iibi, guddina u xilsaar, deetana meelahan biyaha aynu u geyno oo ummadda aan u qabano. In yar ka bacdi qof qoyska ka mid ah oo isla caylada ah ayaa ila soo hadlay markii odaygaan ka soo baxay. Haddaba wallaahi ilaahu kan sare qaadkii baan idinku dhaaranayaa baan idinku idhi, ina soo shaqo tagaan idin tusayay. Liibaano, riigga hala iibiyo, waa la maalgelinayaa, laakiin dadka lacag ha laga qaado oo ardaayada Garxajisa 36-ka waxaad ku tidhaahdaa ardaa walaba ceelka hadduu 120 ahaa, 50% keen, aniguna anaa maalgelinayo 100 milyanka keenaya. Waa qoyska Cabdiraxmaan Ciro.
Haye.
Haddaba kansar baan idinku dhaaranaya.
Waan garanaya, waan fahmay edo.
Waa qoyska Cabdiraxmaan Ciro. Deetana waxaan idhi oo niyow marka aynu ka iibino xoolii dowladda, 50,000 aan soo qaado, kontonkiisaa la odhanaya, dee anaa milyanka keeno, anaad ii dhiibaysaa. Maya baan idhi, de waxaana suurtogelaynin, waa tabarucaad baan idiin wadaa. Anigu 160 baan salax laysoo ururiya, anu dawaan siiyey, layrkii kama daba tegin, mishiin kama daba tago, dadka xoola kama daba tago, islaantan daarurisa kama daba tago, ceelka Burco kama daba tegin oo weligay ma arag, mana dul istaagin. Hargeysa 5 bilood baan joogo, qof aan wuxuu qabtay walla inaanan dul istaagin. Islaanaan jiingadu dhisay xataa meelay ku taalla garan maayo. Marka ummadda waxaan ugu booqday ee aan u weydiiyey waa meesha biyalaa. Maanta cid iiga warrami maysaanoo Liibaanoo bartaa fadhiya, buuggeedii baan haystaa koobigiisii. 67 tuulo meesha biyala, 1 ilaa 8 oo hal galaas wada fadhiyo, samuurada loo qaybiyo oo imtixaankii la geliyay eyrkii kale Somaliland. Waxaa laga helaa deegaan Ciidagale, Daad Madheedh inta degtay iyo Saaxil ilaa Duruqsi. Inta kasii shaysaana kaba sii liidatay badda waa barig, iyo barigu isagu waaba dhimasho. Intaan la yaabanay waa galbeedkii Garxajiska. Deetana iyagoo fadhiyaan u tegey kan wasiirka iyo xaajiga iyo inta meesha fadhida. Habeen baan meesha iskaga shaaxaynay guriga odayga. Deetana markii dambe hadda layga soo daba hadli doonaa.
Waaye.
Deetana waxa la yidhi ninkani waa nin waalanoo baahiyahan Ilaahay baa asturi karaa, laakiin fikradda layga iibsaday waxay tahay biyaha. Tii biyaha markii layga iibsaday iyada waxaa la yidhi ardaa waliba 50 buu iska bixinaya, ku abaabula 50 kaa keeno oo sawta riigii la iibiyey. Haya, waa profit. Number 2, waxaan kugu soo duweynaa hay-adihii. Hay-adahuna waxaa la odhanayaa ceel hebel bay qodayaane, bar bay keensadeene, 50 bay keensadeene, 50 lagu dara. Inta hay-adda laga qaadayo, intaad ardaaga ka soo qaato, adiga percentage baanu kaa siinaynaa. Adiguna markaa waa inaad intii Garxajiska ahayd isku soo dubarido. Anigana fikraddii aan la tegay waxay ahayd reerkaa dhani maalkoodii hantidoodiiba way bixiyeen. 67 tuulo ayaa bilaa biya marka laba laga reebo, waxa weeye Cali Aadan iyo Banka Tuuyo biyo ka cabanayay oo xataa aan suuliya qodanin oo biyahoodu dhow yihiin oo Banka Tuuyo kusoo rogmado. Fikraddii anigu aan markaa ii geynayay waxay ahayd madaxweyne ugu tabaruc $1 milyan oo riigaasa u dir. Midi waa Maraykan, 600,000 wuxuu ka taagan yahay Turkiga, kaad awooddo u dir. Ceelkii Burco waxaan ku qodnay 5 cisho gudahood, dadka deegaankuna iyagaa qabsanaya. Marka mee deegaan kastaana biyo waa leeyahay, oo dowladda Axmed Siire waxay tilmaamtay meeshan Burco ceelka ka qoday ee guryihiisamo inaanay biyo lahayn. Marka deegaan kastaana biyo waa leeyahay. Waxaan markaa ugu talagalnay muddaxileedka sanadka koowaad in dhammaan deegaanada Garxajis ay biyuhu uu ka haqabtirmo shanta gobolba. Wixii intaa ka dambeeyana gobolada kale iyagana laga haqabtiro. Waxyaalihii markaa colaadda keenay bay ka mid ahayd soo qayaxnaantu. Tusay tabsida runtii ka helaa musuq maasuq iyo corruptionkana aad baan la col ulahay oo waa necabahay. Qofka yidhi ma sheegayo oo dee caylada dad badan baan isku wanaagsanay, mana aha ninkaan isqabsan jirnay, laakiin dee waa qoyska Cabdiraxmaan Ciro oo runtii dee dad badan oo isku wanaagsanay baa jirta oo aan waxbana dhex marin. Mana aha xaajigii maga aan sheeg sheegi jireen isku haysanay.
Waan garta.
Laakiin dee qorshaha arrintaasi waxay ahayd uun inaan 50,000 ka soo qaado calaa ardaa. Tusaale ahaan ardaaga Guyoobe, ardaaga muxuu ahaaye 19aad, Xirsi Cismaan reer Caynaasho idhaahdo keena 50,000, hay-adiina la yidhaahdo ku daba tabaruc 20,000, 70,000 laga dhufto. 70,000 qorshihiisu markaa wuxuu ahaa inaan anigu 10 qaato, 60na uu qaato qofkii. Deetana wixii dee waa bacmushtar, ummaddiina ceel baa laydiin qodaya. Marka Yani waa markaan soo dareemayey in dee dadku ay ummaddan tacabka la geliyey, loo dhimanayey, ee loo ordayey inay tahay. Marka haddii iminka Hargeysa dowladi ay biyo geliso, dhowrka sano mar Jarmal baa lagu baaranaya, marna Bangiga Adduunka, marna Bangiga Afrika, marna bangiga kale, mashaariicdu way go-ayaan. Haddii eeg imika marka Jarmalku tago, Imaaraad laga cuno, ee Sacuudi laga cuno, ee kale laga cuno, haddii caawa aynu biyo gelino, aynu adigu aad soo hesho biyaha mashruuca, waa in la cuno oo la qaato oo qeyb laga noqdo. Haddii Hargeysa biyo hesho, dee maxaa Jarmal la weydiinaya, Talaan la weydiinaya? Haddii tuulooyinkaasi ay biyo helaan, maxaa World Banki la weydiinaya, SDF t la weydiinaya, mashruuca horumarinta la weydiinaya, dowladihii la weydiinaya, booyadihii maxay ka shaqaynayaan dadka biyaha u dhaamin jiray? Marka ummadda baahiyaha asaasiga ee haysata waa baahiyo lagu fadhiyo, maaha baahiya aynu waxba ka qaban kari weynay. Haddaad iminka gashana dagaal baa lagula gelaya inaad tiraa baahiyaha asaasiga aynu dhammayno, wax la dhammayn karee. Waxaanan idinku dhaaranaya Somaliland, madaxweynuhu doonaba ha noqdee, maaha xataa Ciro, maxaa kaka dambeeya, maxaa kii ka horreeyey, in biyaha ummadda lagaga haqabtiri karaan idinku dhaaranayaa oo aan idinku dhaaranayaa muddo sanada, dowlad kasta iyo xukuumad kale doontaba ha noqotee, balli, barkad iyo biyaha dhulka hoostiisa yaalla. Balligu wuxuu xidhayaa dhoobaqaadii biyihii ka baxayey ayay dhaamamku xidhayaan, oo dhoobadii casayd waxay gelaysaa badda gelileyd balliyada. Marka dhowrkii kilomitirba haddii dhaam laga xidho, waa number one oo wax la qaban karo waa cagaf iyo shidaalka wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Number two waxa weeye riig gebigiisuba waa $600,000 Turkiga. Gobolkiiba haddii riig la siiyo waa 6 milyan. Jamhuuriyadda Somaliland 6 milyan lagama waayo. DP World waxay bixisaa 5 milyan. Waa hal sano oo la siiyo gobolka Sanaag hal riig oo shaqaynaya, shaqaalahana wasaaradda biyaha lagu ballamiyo maca batroolka dowladda. Dadka deegaankuna iyagaaba waxay keensanaya tuumbooyinkiisa loo gelgelinayay. Mishiinka Burco maanaan soo iibsan, waxa bixiyey hay'ad. Marka mishiin kastana waxaa ku siinaysa hay'addii. Marka tiraa ceelkii baanu haysanaa, hay'addiina sii. Laakiin waxaa lala dagaalamaya, xukuumaddii aan dhistay la dagaalantay, in Daad Madheedh iyo Saaxil iyo gobolka Maroodijeex ay biyo cabto. Shuruudda quraateen diidayna waxay ahayd inaan ardayadii dib ugu noqdo oo lacag ka soo qaado, hay-adihiina warqad laga qoro. Hay'adda maba diidin oo lacag dee ajaanib laga dooranayahay, laakiin waxay ii suurtageli weydaan oo 12 sano shaqaynayay inaan ada Garxajisoo keena, ceelal baa la qodayaa, kota kusoo darsada riigii. Marka iyaa tuug noqonayo magaciisa lagu shaqaysanaya? Waa aniga, anaa dhoobada laygelinaya. Ana dadweyne taa igama baran, laygama baranin, dhaqankayga ma aha, shakhsiyadaydana kama tirsanaa inaan idhaahdo dowlad baa maantana idiin dhalatay, haddana lacag keenkeena, hoohooya isku soo dardara. Laakiin maalinta waxaan doonaya inay hooyadu dhammaato oo xaajigu riigga iibiyo, uu bilaash noqdo, sidii Burco loogu qoday bilaash ceela inay dadku cabbaan. May iibsanin guryasamo reer Cawl, ceel may iibsanin, Ilaahay baa u qoray. Tolkood baan uga soo ururiyey, Soomaalaan ka keenay 15,000 bay hablama reexaani keeneen. Cid waliba way dhiibtay, cadcad baa ku darsaday, sadaqaa lagu darsaday, harti baa ku darsaday, Soomaalo dhan baa ku jirtay. Macnaheedu waxa weeyaan ceel bay heleen bilaasha oo bilaa lacaga. 35-ka kale ardaanan qof waliba deegaankooda ceel biyaa oo macaan oo laga cabay helaya. Madaxweynahan saaka Salaxley ka hadlayay, reer Salaxley biyo milixley cabbaan oo magaalada ma soo gaadhaan oo qasabada laguma cabo. Hal ceel oo $120,000 hadduu riigga diiday inuu qodaabay ahayd, uu yidhaahdo qasabadaan idiin gelinaya. Laydh baa markii dambe lasoo dhejiyey reer Salaxley. Mashiinkan iibiye 25 litir buu qaadaa. Marka laysu wada geey bishii waa 750. Inuu wada qaatay ahayd, uu yidhahdo dadkana ganacsada kunkun ka ururso, sad xarka iyo waxaa ugu hagaajiso iyo biilka reerkaaga. Laakiin lacaayo la yidhaahdo 60.9 baa laga dhigay oo wax la point foureeyo, waxna la point nineeyo, ceeb weeyaan. Reerka dhan ee ciidagalay ceeb ku tahayba, waa aflagaado qayaxan. Anoo liibaanaa qaadan kara $750 laydhka Salaxlay gebigeedaba inay bilaash noqoto, inanka laydh kalena dee intiisa looga gooyo, afarta meheradood ee ganacsanaya inuu ka qaato toban toban dollar ee magaalada taala. Laakiin wax in la point fourayo magaalo walba laydhka inta gasho waynu garanaynaa. Marka waa ganacsi, waa lasoo shaqo tegay, waa maalgashi, waa maalgashi. Maalinta maalgashiga ogaadina waxa weeyaan dhulkii aanu dadka ka qaadnaynu siyaasiyiinta nidhi kusoo darsada oo magacyo lagu wada qortay baanu ugu tegay dalka. Waxyaalaha aan isku qabsanayna xukuumadda waxyaalahaasa ka mid ahayd, oo haddana aan lahaa waa la busaaratay, akoonkii wax ku shuba, xisbigii wax ku shuba.
Islaanta Caasha tusaale ahaan ilmo Qansax ka soo jeeda waxay ii dhiibtaa baloog. Baloogii iminka magac baa ku qoran, magaciina waan garanaya, waa qof macruufa, waa isla garanee. Haddana dhulka Berbere Faadimo Siciid dhinacaa ka xiga isla garanee baa ku qoran, qof kale ii dhiibay. Dadkii markaa iminka telefoonka markaan Hargeysa joogay way soo wada qaraacayeen. Mee dadkii aanu lacagtii baloodhadii dhulka ku darsanay? Dhulkii lama iib gelinin, dibadii baa markii dambe lacagi ka timi. Dhulkii waa la haystay, dhulkii Caasho looma celin, Caashana telefoonkii lagama qaban. Cali dhulkiisii waa la haystaa, dhulkii isagoo laga haystaa haddana isagiina waa laga guuray oo ballantii odayga ma heli karo. Anigii baa markaa anigii ummaddii baa laysku kaaya diray. Shalayna waxay ahayd qofkii wax haystaba keen, deetana telefoonka odayga toos baan ugu gelaya, waan ugu dhiibay. Islaanta Caasho waxay ku wadaa baloog. Marka intaan Caasho dhacay baan Cali Abukar lacag u dhiibay. Islaan Muuse Caraa intaan saddex baloog ka soo qaaday ayaa dee maanta ay tahay laba baloog oo Cali Abukar leeyahay. Marka miyaanan daalin noqonin? Daalin ma ahay qayb ka
Maya, wax daalimiintii baad u shaqaysa, markaa daalin baad noqonaysaa adiguna.
Waxaan kitaab jaamaca idinku dhaaranaya dhulkan Garxajis ka qaaday 70% ee la wada bixiyey, caadifadii qabiilka lagu wada bixiyey, 70% wuu yaallaa. Laba mid baana taalla: qofka in dhulkiisii loo celiyo iyo in la sharfo, la ixtiraamo. Waana wada garanaya, wayna wada yaallaan, wayna wada qoran yihiin, xaajigay ku wada qoran yihiin, gebiga dhulkuba xaajigay ku wada qoran yihiin. Marka xaajiga waxaan leeyahay, dhulkii Caasho iyo Cibaado inaga celi. Way noqon weyday, ka qaba telefoonka Caasho iyo Cibaado. Miyay su'aal kala qabtaa?
Waaye, mar haddii aad tidhi su-aal, laba su-aalood baan ku haya. Mar dadkaan usii dayn doona iyaga qudhooda inay su-aal ku weydiiyaan may doonayaan. Dad aad kuu jecel runtii dadka qolkan joogaa, aadna kuu taabici jiray, marka iyagaan usii dayn doona kolay su-aalaha. Su-aalahan ku weydiinaya waxa weeyaan, mar haddii ay dowladdii aynu dooranay, anigu dowladda Ciro waanu han weynaa, aad iyo aad baan ugu han weynaa. Waxaan ugu han weynaa inay noqonayso dowlad bilaa musuqmaasuqa, dowlad dalka dhisaysa, dowlad waxa jeclo kale. Dee waan qaatay khudbadihiisii, aad iyo aad baan u qaatay. Waxyaabadana waan ku tuhmayo, waxaan islahaa sida for example beeraha iyo waxyaaba caynkaas oo kale ah aad ayay gacanta u saari doonaan iyo biyaha. Haddaba su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, as you know, magaaladan Hargeysa biyaheedu waa mashruuc, waxaa ka soo xidhaa waa waqooyi. Waqooyina biyo kama yimaadaan, saad ogtahay baa biyuhu waxay ka yimaadaan iyada galbeed oo hawd bay ka yimaadaan. Waa unnatural biyo la leeyahay, waxaa laga soo qabanaya waqooyiga Somaliland. Rotationka dhulka biyuhu kama yimaadaan waqooyiga, waxay ka yimaadaan barina kama yimaadaan, waxay ka yimaadaan iyada hawd oo galbeed bay ka yimaadaan, sida roobkuba aanu uga imanin maxaa la galbeed uga imanin. Haddaba maxaa keenay in biyaha la yidhahdo waxaa looga soo xidhayaa waqooyiga magaalada Hargeysa, iyadoo magaalada Hargeysa dooxa laftarkiisa uu leeyahay biyo dhulka hoostiisa mara? One other thing, ninkii la odhan jiray Sanyare, Ilaahay naxariis ka waraabiya, inuu Sanyaraha baan malanaya, waxaa jirta inuu sheegay in ay biyo hoos maraan hawdka Somaliland, laba meelood waliba laga helay, hawd bari oo Hargeysa ah iyo hawd, exactly directionka hawd oo ah maxaa la yahdaa Hargeysa hawdkeeda. Maxaa biyaha loogu fadhiistay ee loo soo saari waayey? Haddiise dowlad kasoo timaadaa ay sidaa tahay oo ay noqotay meeshii mashruuc, tii horena ay mashruuc ahayd, tan iminkuna ay mashruucii wadato oo ay qolo walba kaga cunayaan lacag oo aan marnaba dalkii waxba loo qabanahayn, what is the point? Dowladaha reer kastaba muu dowlad gaara ku dhawaaqo oo dantiisa gaarkaa qabsado? Adar dibadda waxba ugama baahniya, anigaa isku filan muu yidhaahdo? Because arrintani waa arrin Somaliland oo dhan u taala, waa arrin runtii ceeba haddii arrintaasi ay jirto. Marka dee uma baahnin dowlad bay ka dhigantay, waayo dowladda ninka soo yimaadaaba isagaa dantiisa gaarkaa ku fushanaya. As you said, ninkii wuxuuna xataa Muse Cabdille uu ka tegay, looga wuu ka tegay oo dee raaskiisii buu noqda. Haddaba maadaama ay taasi jirto oo meeshan ay tahay maxaan cunaa ay tahay oo dowlad kasta ay noqonayso maxaan cunaa, dee dowladihii intii horena aynu ka qatanayn, iminka dee lagama yaabo inaynu sidan kusii jiri karayno, caruurteenu bilaa education noqoto, dumarkeenu bilaa dhakhaatiir noqdaan, bilaa wadooyin wadankeenu noqdo. Wadanka ugu qurux badan baynu leenahay. Marka miyaanay ahayn inaynu isku tashano dowlad ahaan, aynu iskaba dayno, inaynu ku dhawaaqno dowlad gaara oo tan Cirana ka baxsan, to kasta reer kastana uu ku dhawaaqo dowlad gaara? Sababtoo ah dee sidan ceeb weeyaan, ee aad bay ceeb inoogu tahay, innaka ayay ceeb inoogu tahay, dowladda ceebkuma aha. They fooling us, waynu arkaynaa. Haddaba mar hadaanay dowlad kastoo timaado ceeb ku ahayn, dee qofka reer kastaba ha tashado oo dantiisa ha ku tashado. Su-aasheeda aan ku weydiinaya waxa weeyaan, berigii uu Cali Sanyare noolaa, Cali Sanyare la odhan jiray soo maaha, waxa uu yidhi biyaan ka helay hawdka Somaliland, wuu geeyey project buu geeyey, waa la baaray, waana laga helay biyaha. Maxaa loogu fadhiistay? Maxaa loo soo saari waayey? Mise been bay ahayd?
Maya, biyo way jiraan oo halkan isha godka xagga ka xigay ilaa galbeedka, bariga oo dhan bay fadhiyeen biyo oo waa biyo caadi oo daraasadoodii waa la hayaa.
Kow.
Waxyaalaha aan ku howlgelinay ka mid ahay oo way taallaa.
Waraaqaha haddaad u baahan tahay waxaaba haya Som Dariil yarkan Sacad Yunis, isaguna ceelka Burcaan ka qoday way taallaa wasaaradda, way tahay Somaliland baa haysa wax la yaqaano. Beri hore uu sheegay qolada Ingiriisku.
Marka maxaa loogu fadhiistay?
Markii batroolka Habar Garxajis la helay ilaa Odweyne ilaa muxuu ahaaye meeshan kale Bahadhamal ayaa biyahana la arkay oo biyo dayday. Marka hore lama hayn wax la baadhay batrool. Marka waa wax daraasad hore iska taalla taasi. Laakiin halkan kale mashaariic baa ka socota oo dunidu ogtay in biyaha Hargeysa la ballaariyay. Mashaariic dhaqaalaha oo farsama oo processkoodii wata ayaa socota. Waana tayna Daarood la yidhi miyaadna hoos keenaysaa oo dee wixii madaxtooyadaad shandad ku keenaysaa aad iska sii fadhidid, uu iska sii fadhiya markaa. Isna wuxuu qaataa kistii kalena Cali Caaqilka Cali Abubakar buu keenaa. Marka dowlad gooniya inagu ma goosan karnaa? Ma inagu Somaliland baynay, ummadaynu wax la qabnaa, laakiin dee badan way dambaysaa. Muxuu ahaaye, maalmihii wacnaana way soo socdaan.
Maya, dowlad kama hadlayo inagoo kaliya. De qof kastaba dowlad gaar ah ku dhawaaqo. Hadday tahay dowlad kastoo timaada, Muuseynu ogeyn intiisii buu hagaajistay aqalka ugu weyn, caruurtiisii oo wada maxaa fogsaneera, lacagtii hadduu koo qaatay. Tii Siiraayeynu ogeyn, same shit. Tii Daahir Faransiiska aqal ka dhiso, kan kale aqal ka dhiso. Kan imika joogaad arkaysaa oo dee isaguna reer u dhurtay. Mar hadday reer uun tahay, dee inaku reer uma shaqayno. Maxaynu reer u dooranay? Inaku madaxweyneynu dooranay. Haddii aynu weynay markaa wixii aynu dooranay, dee waa in dowlad cusub la samaysto, reer kastaba dowlad isaga u gaara qaadhaankiisa uu ku tashado iyo arrimihiisa, oo tagaska ay siinayaan dowladda reer kastaba uu yidhahdo tagaska reerkaygaan ku dhisaya. Miyaanay ahayn?
Taasi xaddi qarameed baynu dhisano, waxay noo wanaagsan wadajirka iyo midnimada iyo Somalilandnimada iyo
Xadqarameedkiisu ta la jabiyey ma xadqarameedka markaa yaala muxuu yihi?
Eeg, cidimay jebinoo beelamay jebine, waa niman siyaasiyiin oo lacagtooda iska qaadanaya. Siyaasiyiintuna qaarna waxbay qabtaan oo in yarna way qaataan, ina way sameeyaan. Halkan mashaariicda la isku laynaya, yaa qaadanaya mashruuca la dhisayo, yaa qaadanaya cusbitaalka Taiwan? Cidda qaadatay waan garanaya, inan baa ku qoran oo inaan qabo oo Cumaanina adeer u yahay. Cumaani baa iyo shirkad Naas la yidhaha baa wada dhisaya. Cusbitaalka Burco dad baa qandaraas lagu sameynaya. Xaajiga maanta tole wuxuu yidhi qandaraasyo oo dhan ha la hoos keeno yarkii hay-adda qandaraasyada qaranka, yarkana fariin baa la farayaa. Cayladan Cali Abakor ee Muuse Cabdalle guddi dhaqaale loo sameeyey iyagaa kala qaadanaya iyo dumarkay qabaan. Nin baan iminka garanaya inan Habar Jeclaayuu qabo ku qoray cusbitaalka Taiwan oo dhan. Isaguna dee aaga kama foga, inkastoo de nin muxtarima uu yahay oo anigu aanan wax dhiba ka arag. Haddana dee qorshayaasha waxay ka mid tahay xoolaha lagu kala cunayo ee lagu kala qaadanayo. Marka inta badan qoyska kama ag foga inta qaadanaysa hay-adda qandaraasyada qaranka mashaariicda ka wada yimaadoo dhan. Marka dalku waa nin walba intuu socday mashaariicda iyo intaa weeyaan. Kursigan lagu haliiliyay shan dambe halaysii doortana waa mashaariicda, laakiin ummad ba wax loo qabanaya ma jirto. De waxba ummad looma qabanayo. Muse Cabdallan wax loo wada qabanaynba. Xabad cagafaa lasoo iibiyey. Ordoo imika la hadlay gudoomiyaha Goda Weyn ee Faarax Maxamed. Godo waxa la geeyey Goda Weyn, Goda yarna waa loo diiday in la geeyo cagaftii. Waa cagaf tan ay beero ku qotaan. Muse Cabdalla ka cawday cagaf la-aan maadaama ay cawska beertaan. Marka goodii weyneydna waa la geeyey, god yarna waa laga reebay. In allaala inta qandaraasyada qaataa waa Bokor looga, waa Cali Abukar, waa qoyskiisa. Markuu baarlamaanka fadhiyeyna Cirra ciddu shaqo geeya taasay ahayd. Marka uu Raashiya dadka ka tahriibin jirayna 7,000 iyo 6,000 iyo 5,000 buu ka qaadi jiray dhalinyarada Habaryoonis iyo kuwa Garxajis iyo kuwa Ciidagale, halka kuwa Abubakar loogana Muuse Cabdallana bilaash kusii dayn jiray. Macruuf bay ahaayeen, way nool yihiin oo way taagan yihiin dhalinyaradii labada jeer laga kala qaado. Marka 20-taa jir oo Berbera hudheella ka dhistunba Xaaji ugu talagalay iyo isaga.
Way, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan usii dayn doonaa, waxaan soo dayn doonaa dadka iminka dee su'aal diyaar miyaad noo tahay horta inaan su-aal ku weydiino?
Waa waxoogay baan yar joogay, qofkii su-aal qabaa uu fasax.
Yaa qolkan qol isku caayama, waa qol aad u ixtiraam badan, dadka joogana waa dad wada qiimo leh. Marka bal hadda qof iyo laba iyo saddex wixii ay ku weydiin karayaan. Waxay nagu soo biiray Bed Macayste oo ah hogaamiyaha iyaga ruuxiga ah ama gudoomiyihii koowaad. Waxay nala joogtaa Black Queen, Amina, maxaa la Hodan, Hanad, maxaa la Queen Cabdiraxmaan oo aad saaxiib tihiin isaga si gaara. Waagaag, yaa ugu horeynaya?
Aad waxa weeyaan Horta waa salaamaynaa Liibaan Alcadaala, waanu salaamaynaa, weliba si weyn baanu salaamaynaa.
Ku soco.
De isagaa hogaamiye horta ruuxi ah, isagaa deegaanka iyo dadka hogaamiye ruuxi u ah. Waa ku salaamaynaa Liibaan, aad baanu kuu salaamaynaa caaqil.
Aad baan ku salaamaynaa.
Aad iyo aad baan idinka qaaday, soo dhawaada.
Kolley dadku waa deegaankan weeye. Wax badan waad garanaysaa, dadka u iftiimisay. De dadka meel baad gaadhsiisay, meeshii aad gaadhsiisay baan doonayaa. Ma waxaad leedahay soo daadego, soo daato, dhulka kusoo dega, misaalkiina saarnaada oo eesh qiyaasa horta iga war suga ummaddu? Waayo dee ummaddii waad waxa weeye ummaddii waxaad noqotay shakhsi runtii inta badan. Ninkii la odhan jiray Maxamed Jawaari miyuu ahaa ninkii Oromka ahaa? Positionkii uu gaaro waad garanaysaa markii Oromada uu mideeyey, inaad la socotay in kalema weeye. De positionkaas horta noo taagnayd oo ilaa dee haddaba noo taagan tahay, dad kale aad u taagan tahay dabcan intooda badan boqolkiiba dee 90, waxaa laga yaabaa 10-ka qaarkoodna kala duwanaataan oo ninka Cabdigaljire ka mid yahay. Waxaan is leeyahay marka ma waxaadna leedahay ninka la yidhaahdo Liibanow, waxaa la sameynayaa mucaarado hor laan sameynaa oo xukuumaddii waan ka hor imaanaa oo waad la mobilis garanaysaa mar labaad oo dhinac kale noo saaraysaa, mise waxaad leedahay bartiini joogo oo xukuumaddana difaaca, dee iga warsuga ilaa inta wax iska bedelayaan oo dee xisbiyadu ay kala caddaanayaan? Bal kelmadaan uga jawaabnaa adar haliya.
Moora xukuumadda difaacdaan waa moora xukuumaddu wadada Oodweyne iyo tasalaxleba cidla ku dhacayso, idinaa biyo la-aan noqonaysaa, waayo waa absolutely bilaa shuruud ayaa ku noqonaysa. Habar Jecladii Habar Washu saa uma shaqeeyaa. Waxay difaacaan ninkii wax u qabtaa ee awaliyada iyo habar jeclanimada ku weeya ee wadooyinkooda iyo mashaariicdooda priority-ga saara. Marka idinku dee cheap price baa ku socotaan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Cire inaan la xisaabtamo. Markii hore idinkaan idinla xisaabtamayo beelweynta Garxajis in la mideeyo. Idinka horta salaankaan idin leeyahay kasoo degina waa Garxajis oo reer baatiin, waa wada dhalasho, dad wada dhashay baatiin, waana taqudaatay madaxweyne mar labaad ku noqon kartaan, mustaqbalkana idin anfacaysaa inaad wada noolaataan. Intii maxaafid iska noqonaysa iyadoo taasi u taallaayo, waa dee hawshooda iyagu iska wataan oo waa iska jindagageen, waa iska caadi, iyagoo beelaha kalaaba waynu lahayn kuwan odaygii xaafadeenabay iska wadwataan, ha iska wadwataan, laakiin waa maangaabka kuwaasi, waa dadka caloosha ka shaqeeya. Laakiin qorshahaynu doonayna waxa weeye inaynu rag cusub la xisaabtanno. Haddii oday dictatora aynu samayno, Isaaq baynu isnacaynaa. 30 sano waxaan idinka soo saaray god jeegaan laydiin samaystay iyo maryaalool oo Isaaq iska kiin uruursaday. Haddaad tihiin Cidagale iyo Habar Yoonisba, guud ahaan tiinba Garxajis G36, waxaynu soo gaarnay darajo nadiifa, kursigii baynu helnay. Qaabku isagu xukumaya isaga u taallaa, laakiin iyaynaan ciro dadka u raacin, ciro dadka iyaynaan u raacin. Eeg, si aynaan magac xuma inoogu imanin Garxajis keligii.